Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacd, waa suurat lbaqara, aayadda 253. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: tilka rusulu, rusushaa la soo sheegay, fadalnaa, waanu kala sarraysiinay, bacdahum, barhkood, calaa bacdin, barhka kaleaanu ka sarraysiinay oo kala dheeraad bay leeyihin. Minhum man kallama Allah, qaar Ilaahay uu la hadlaa ka mida rususha. Wa rafaca bacdahum, qaarkoodna wuxuu u sii dheeraad siiyey darajaatin, derajooyin buu kor u qaaday. Wa aataynaa Ciisa, Nebi Ciise waxaanu siinay, Ciise bna Maryam, albayinaat, mucjisooyin cadcad. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinnay, biruuxi alqudus, malakuljibriil. Walow shaaa Allaahu, Rabbi hadduu doonayo, maqtatala, may dagaalameen, aladiina min bacdihim, rasuulladaa kuwii ka dambeeyey may dagaalameen, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, intii ay aayadaha cadcadi u yimaadeen kadib. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen, taasaa keentay inay dagaalamaan. Fa minhum, ummadaha waxaa ka mida, man aamana, qaar Ilaahay rumeeyey, wa minhum man kafara, qaar Ilaahay ka gaaloobayna waa ka mid. Walow shaaa Allaahu, hadduu Ilaahay doonayo, maqtataluu, may dagaalameen, Allaa qadaray. Walaakina Allaaha, Ilaahay baa, yafcalu, wuxuu fulinayaa, maa yuriidu, wuxuu doonayo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, anfiquu, waxaa wax ka bixisaan, mimaa rasaqnaakum, xoolahaanu idin siinay wax ka bixiya, min qabli an yaatiya, intaanu imanin ka hor, yowmun, maalin intaanu imanin, waa qiyaamihii, laa baycun fiihi, wax la kala iibsanayaa ma jiro, walaa khullatun, saaxiibtinimana ma jirto, walaa shafaacatun, ergana ma jirto. Waalkaafiruuna, kuwa Ilaahay ka gaaloobay, hum aldaalimuuna, keligood baa dulmi falayaala. Tilka, ishaaradaas ama tilmaantaas waxay u socotaa wa innaka la min almursaliin, rasuullada halkaa horuu Ilaahay ku soo sheegay. Marka haddii aad soo aragteen ninkii Daaluud la odhan jiray ee colkaa reer Banu Israa'iil hoggaaminayay inuu Ilaahay fadiluu dheeraad siiyey, taasi keligii kuma gaar ahae, Ilaahay isaga ayaa addoommaha kala dheeraad siiya. Dadka la kala dheeraad siiyeyna waxaa ka midaba rasuulladii dheeraadka lahaabaaba sii kala sarreeyeyba. Marka arrintan doorashadu Ilaahay bay u taallaa. Dadka cidduu doonu dooranayaa, dalkana cidduu doono, wakhtigana cidduu doono, makhluuqaadkiisa u abuuray siduu doonu u kala sarraysiin karaa. Rasuullada Ilaahay uu fadilay qaar ka mida buu sheegayoo waxyaabuhu ku dheeraad siiye waxaa ka mid ah inuu la hadlay. Minhum man kallama Allah, waxaa ka mid a kaliimullah, kii Ilaahay uu la hadlee Nebi Muuse. Nebiyullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay waa la hadlay. Marka halkaa waxaad ka aragtay inuu Ilaahay kula hadlaa wax weyn weeye. Innaga laftigeenna salaada dhexdeedu Ilaahay inagula hadlayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam siduu inoogu caddeeyey xadiidkii saxiixa ahaa, dee markuu addoonku faatixada akhriyayo Ilaahayna wuu jawaabayaa. Marka taa waa inaad ku xisaabtantaa, derajaa laga helaya halkaa. Qolyaha uu Ilaahay dheeraadka siiye waxaa ka mid ah Ciise bnu Maryam. Ciise bnu Maryam waxyaabuu Ilaahay ku dheeraadka siiye, shanta nebi ee ugu fadli badan buu isba ahaayee, waxaa lagu dheeraad siiye bayinaad baa la siiyey, waa mucjisooyin cadcad. Yubri'u alakmaha waalabras wa yuxyi almowta biidni illaah. Cudurrada la maarayn waayo, khubarada caafimaadkuna ka quustaan, ayaa Ilaahay gacantiisa caafimaad uu ku siin jiray dadka. Qaar dhintayna Waabuu u baaqi jiroo soo baxa buu odhanayo, Ilaahay baa taana awood u siiyo noolaynta Allah lahaa. Waxyaabaha Ilaahay uu ku dheeraad siiye waxaa ka mida malakul Jibriil baa barbar taagnaa oo xoojinayey, siduu rasuulkeennaba u xoojinayay sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu tilmaamay halkan wax kastoo dhacaa inaanay ka baxaynin Ilaahay doonidiisa iyo qadarkiisa. Markaasaa Rabbi waxau ihi Allah qadaree, haddii aanu qadarin may dagaalameen. Laakiin iyaga waxaa ceeb ku ahaa min bacdi maa jaaahum, min bacdi maa jaa'athum lbayinaat, iyagoo cilmi lahaa oo xumaanta iyo samaanta kala garanayay ayay haddana cilmigoodii ku camal fali waayeenoo markaasay dadkii culimada ahaa la dagaalameen, kuwii gaalada ahaabaa markaa ku ceebaysa. Ilaa cilmigu wuxuu sheegaya inaan la isla khilaafin, lana dagaalamin, diintana lagu midoobo. Markaa dadkii muuminiintaa bay reer Banu Israa'iil la dagaalameenoo taa way ku ceebaysan yihin. Waxaa kaloo aayadda Ilaahay uu noogu caddaynayaa waxa la yidhaahdo dagaalka waxa ka horeeya af, walaakin ikhtalafuu. Dagaalka waxaa ka horreeya inay iskhilaafeen, diintii bay isku khilaafeenoo dad baa gaalooboo diiday, dagaal baa ku xigay. Markii hore dacwad bay ahayd, haddana dood bay noqotay oo khilaaf baa yimi oo dad baa diintii khilaafay, dagaal bay tagtay. Markaa dagaalka labada qoloba kuma khaldanayne, waxase ku khaldanaa kuwii diiday diinta Ilaahay. Walow shaaa Allahu ma qtataluu walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Laba jeer buu Ilaahay ku soo celiyey. Hadduu Ilaahay doonayo may dagaalameen. Ninka halkaa waxaad ka aragtay dagaalku wax sii qadaran buu ahaa oo aan qadarka Ilaahay ka baxayn. Marka laba erey baa inagu soo noqdo, shaaa Allahu walaakina Allaha yafcalu maa yuriid, yuriidu iyo shaaa, oo labadiiba wuu doonaya ayaa inagu soo noqday. Marka haddii aynu halkaa hore ku aragnay, base aayaadkani waxay ka hadlayaan caqiidada. Inta dariskan oo darsigan oo dhamma casharkani caqiidaday ka warramaya. Waayo halkaa hore waxaynu soo aragnay guusha ay gaadheen Daaluud iyo muuminiintii la socday. Guul waxay ahayd iimaan iyo caqiide lagu helay, ee guul awood lagu helay ma ahayn. Caqiidada maxaa toosiya, maxaa kobciya, sidee loogu kor qaada caqiidada? Arrimaha markaa ay ka hadlayaan casharadan isdaba yaalla waa kuwa caqiidada. Waxaa jira arrintan iraadada, yafcalu maa yuriid iyo shaaa oo soo noqnoqotay. Haddaynu isyaro dul taagno, Qur-aankana meelo badan ku soo noqnoqota, ma alfarqu bayna aliraadati waalmashii'a? Maxaa u dhexeeya iraadada Ilaahay iyo mashii'adiisa? Xagga af carabiga marka la eego labaduba waa doonid, wax la doono. Laakiin luqa alfuruuq fi luqa marka la eego, waxyaabaha ay luqadu ku yar kala duwan tahay, iraadada iyo mashii'adu in yar bay ku kala duwan. Marka la idhaahdo shaaa wuu doonay, dhaqsuu waxaa u doonaa ama u dhaqaajiyaa wey. Araadana wuu yaro raagaa oo ta'khiir iyo dibdhac bay leedahay. Xagga shareecada marka la eego, iraadadu waa laba qaybood: iraada kowniya wa iraada sharciya. Iraado doonitaan xagga qadarka Ilaahay ah oo ay isku mid yihiin mashii'ada ama dooni mashii'ada ay isku mid yihiin. Marka taasi waa dhinaca qadarka oo iraadada Ilaahay uu doonayo la yidhaahdo kowniyada waa wax Ilaahay uu hore usii qadaray. Iraadada labaadna waxa weeye mid la yidhaha aliraadatu sharciya turaadifu almaxaba, iyaduna waxay la mid tahay maxabada iyo jacaylka, oo waa wax Ilaahay uu doonayoo uu jecel yahay, uu addoommaha yidhi sameeya. Waa labadaa, midna waa xagga sharciga, midna waa oo wuxuu Ilaahay doonayuu jecel yahay, midna waa wuxuu qadaray. Marka farqi bay kala leeyihiinoo iraadada kowniga ahi waa caam ee mashii'ada la midka ah, waana kan labadaba Ilaahay israaciyey: walow shaaa Allahu maqtataluu walaakina Allaha yafcalu maa yuriid. Yuriid iyo shaaa baa isku mida labadoo xagga qadarka, iyadu waa caam. Wixii sharana way ku xidhiidhaa oo way ku xidhan tahay, wixii khayrana way ku xidhmi kartaa. Wax Ilaahay uu doonayo waxaanu doonayn labadaba Iraadadaas iyo mashii'adaas maadaama xagga qadarka in way ku tacalluqi karayaan, sida gaalka gaalnimadiisa iyo qofka mu'minka iimaankiisa, labadaba Ilaahay baa sii qadaray oo waa waxuu doonay. Dee qofka gaalkaa gaalnimadiisana ma doonin oo macnaha ma jecla Ilaahay subxaana wa tacaala, wuu doonay oo wuu qoray oo wuu qadaraye, wuu sii ogaaye, mase jecla, oo waa kan dee iska daaba leh. Laakiin iraadadan xagga sharciga ahi iyadu waxay ku xidhiidhaan wixii Ilaahay uu jecel yahay. Marka taa hore waxay kaga duwan tahay inay dhacdo iyo inaanay dhicin labadaba waa suuragal. Oo Ilaahay iimaan buu jeclaaday, ummaddana uu faray, dee gaalkii wuuba iska dayn karaaba. Iyadoo Ilaahay uu doonay inuu dadku wada islaamaan oo iraadadiisa sharciga ah ee sharcinimo loogu waajibiyey ay taa tahay, inay dhacdo waan laga yaabin oo in badan baan dadka dee Ilaahay rumayninba subxaana wa tacaala. Marka midina inay dhacdaa waa laga maarmaan, midina inaanay dhicin baaba laga yaabaa. Waxna waa wax Ilaahay u qadaray, waxna waa wax Ilaahay u jecel yahay. Midna waa laazimatu lwuquuc, midna rubamaa laa taqac. Intaasaa udhaxaysa. Marka midna maxabada isku mid yihiin, midna mashii'ada isku mid yihiin, iraadada sharciga iyo takawniga. Mar baa laga yaabaa labada iraadaba in la wada helo, tii sharciga iyo tii kowniga, wixii Ilaahay uu qadaray iyo wuxuu jeclaa. Dee waa iimaanu lmu'min oo kale. Qofka mu'minkii markuu Ilaahay rumeeyo, dee waa wax loo qadaray, tii kowniga ahayd way jirtaa, wixii Ilaahay uu jeclaana dee wuu yimid oo waa iimaanka. Marna waxaa laga yaabaa inay labaduba meesha ka wada baxaan. Waxa weeyaan waa qofka mu'minka ah, qofkan Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala gaalnimadiisa weeye, oo qofka mu'minka ah dee Ilaahay wuu rumeeyey subxaana wa tacaala. Marka tii qadariga ahayd way jirtaayo waa iimaankii, labadii waa la wada helaya. Iimaankii wuu qadaray. Maxaanku idhaahdaa, aduu ta hore cagsigeed wey. Ta hore marka qofka Ilaahay rumeeyey labadii baa la wada helaya. Qofka gaalka ahi markuu Ilaahay ka gaaloobana waxaa meeshii soo baxaysa tii qadariga ahayd way jirtaa, waa gaalnimadii, laakiin tii Ilaahay uu jeclaabaa meesha ka baxday oo tii sharciga ahayda. Adu waa afarta xaalo, waa gaalnimo iyo islaamnimo iyo wuxuu jecel yahay wuxuu neceb yahay, labadaasunbaad isweydaarinaysa afartaa xaalo. Mar labadiiba waa la wada helaya, marna labadiiba waa la wada waayaya, marna mid baa la helaya. Markay labadu meesha ka wada baxayaan waa kufrulmu'min, qofka mu'minkaa gaalnimadiis dee ma jirto, meesha way ka baxday. Oo taa macnaheedu markaa waxa weeye intii kowniyada ahayd aanay jirin. Waayo aynu intaasaynu markaa ku dhaafi lahayn qadiyaddaas inaynu yaro baraarujinno. Aayaddan kale waxay kusii xidhiidhsantahay aayaadkii jihaadka Ilaahay uu farayay dadku inay naf iyo maalba bixiyaan. Inta kale arrimo soo dhex galay bay ahayd oo Ilaahay uu dadka tusaalayaal ku siinayay. Dadkii ashahaadanaya Ilaahay wuu baaqo, wuxu uhi yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu mima rasaqnaakum. Dadkii Ilaahay rumeeyeyow, waxaa wax ka bixisaan wixii aanu idin siinay. Wax loo hagradaaba ma jiraba. Ilaahay dadka isagaa abuuray, waxaanu leeyahay xoolahana anaa idin siiyey, maxaa kugu dhajiyeyba? Adna waa lagu leeyahay xoolahana Ilaahay baa leh. Mima rasaqnaakum, wa haadihi kalima ama xarafka min wuxuu faa'iideynayaa tabciid, wax yar weeye, boqolkiiba wax yar baa la ka bixi. Waxaan ma lihid, Ilaahii kulahaabaa ku yidhi labadiinaba anaa idinla, adig iyo maalkaaga wax ka bixi, waxaad ugu adeegtaa ma jiro. Waxaa labaadoo kuu sahlayaa dee jaaniska ama fursadda iyo wakhtiga inaad ka faa'iidaysato. Wakhti waxaa jiri doona ay ku soo mari doonto waxaaniba inuu ku dhaafay, gaadhina karaynin. Waa qiyaabaha, waa maalin intaanu imanin ka hor iib ma jiro, saaxiibtinimo ma jirto, erga ma jirto. Adduunka saddexdaasaa la isku anfacaa. Wixii aad doonayso ama iib baad ku soo heshaa, ama saaxiibtinima lagu siiyaa, ama ergo, Cidda wax kuu sheeganaysa ee wax kaa doonaysa waa lagaaga ergeeyaa, waa lagaa muslaxaa. Saddexdii midna ma jiro. La haystaha Ilaahay uu qabsado cidi maarayn mayso. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun. Marka taasina waxay nagu baraarujisay adduunyadu waa ayaamee, ayaamaha ka faa'iidaysta. Gebagabaduna waxa weeye gaal ayuu dulmi ku ururay. Dadkii saalixiintaa nin ka mid oo culimadii abaa wuxuu lahaa, Ilaahay baa mahadleh sidaa uu dhigay ee yidhi waalkaafiruuna hum aldaalimuun, ee aan odhanin waadaalimuuna hum alkaafiruun. Ilaa xasrigu iminka dulmi oo dham wuxuu ku ururay gaal, laakiin haddii la odhan lahaa daalin kastaa waa gaal, lama soo kala hadheen. Markaa midhka waajibkaah waxa weeye dadku intay Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamihiisa qaadanayaan horumar bay leeyihiin, halaagana way ka badbaadayaan. Arrimaha caqiidada ayaa Ilahay uu inoo saxay, inaynu saa u qaadanana danteennaa ku jirtaa. Waanu ka digay dariiqooda in la maro dadka Ilaahay ka gaalooba uu ku sifeeyey Rabbi dulmi falayaasha. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.